Waxaa Sabtidii maanta ee 19-ka bishan Ogost si rasmiya loogu fadhiistay imtixaan loo gelayo shaqooyin ka bannaanaaday Wasaaradda Dhaqanka iyo Dalxiiska Somaliland. Imtixaanka oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba baahintiisa ku jirtay warbaahinta dowladda ayaa waxaa soo xaraystay tiro ku dhow 240 shaqadoon oo dhallinyaro ah. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland, Mudane Sharmaarke Axmed Maxamuud Geelle, iyo mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha oo madasha imtixaanka lagu qaadayey ka hadlay ayaa xusay sida ay uga go'an tahay hay-adda shaqaalaha in shaqo walba oo qaranka ka bannaanaata loo mari doono hannaan hufan, islamarkaana hay-adda shaqaaluhu kaga dhabaysay ballanqaadkii cadaaladda ee dhallinyarada dalka ay hore ugu ballanqaaday. Arrintan ayaa noqonaysa bilow rajo iftiimaysa oo dhallinyarada dalku u bilaabantay, iyadoo oo meesha ka saaraysa madmadow dambe oo wax lagu xusho. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha ayaa sidoo kale sheegay in shaqaalaha dowladda ee sanadkan 2017 miisaaniyadda ku jiray weli hakad ay ku jiraan, hase ahaatee maadaama wasaaraddan ay cusub tahay tixgelin gaara loo samaynayo.
Dhammaantiin dad aqoon-yahanaa tihiin oo imtixaamo horey usoo galay, uma baahnidin in sida imtixaan loo galayo, sida loo dadaaliyo, sida loo tartamaan iskaga warranno. Wuxuun baynu isugu nimidnay in aynu niyaddana isku adkayno, isla markaana Ilaahay uga mahad celinno inuu inoo suurto galo nidaamkan aynu doonayno in wixii qarankeenna u soo kordha si daah rogan lagu kala helo. Kaalimo aad ku tartami doontaan oo 30 ku dhow baa waxa wasaaradda dhaqanka aan uga mahad celinayaa. Runtii hortiinna waxaan uga mahad celinayaa garashada iyo la shaqaynta ay hay-adda shaqaalaha dowladda la shaqeeyeen, ay oggolaadeen wixii ay hayeen dhulka intay soo dhigaan inay dhadaan tartama oo qaranka Somaliland ha ku tartama dhallinyaradiisu. Waxaan isleeyahay wasiirka wax weyn baa caawiyo, macallin buu hayo, dhammaantiin intiinaba ubadkiisii baa tihiino, isagaa kala jeclaysiga runtii aan kala jeclaynoo bartanka iyo badka inoo soo dhigay. Hay-adda shaqaalaha dowladda saraakiisheeda wakhtiga adag iyo saacadaha badan shaqaynayay si waxaasi si feera oo wanaagsan oo daah rogana ugu dhacana waan uga hambalyaynaya. Waxaynu isku ognahay qaranka Somaliland waxayna dhex yaalla ma badna, laakiin waxa ina dhex yaalla intuu doonaba ha leekaadee inaynu si cadaaladoo nadiifa ku qaybsanno, inaynu si tartanaan ku qaybsanno, in qofka walaalkii maanta markuu imtixaanka galo hadduu guulaystana waa gallad, hadduu guulaysan waayana godolooladiisuu baranayaayo idna waa gallad labaad. Wuxuu ogaan doonaa halkii au qalday iyo ereyga iska dhaafay, halkuu awal ka diiqadoon jiray oo dalka nici jiray, maanta waxaa laga yaabaa private inuu dib u galo oo uu ogaado meeshii yareedo shalay au qalday, isagoo ku kalsoon tartanka kaa ku xigay inuu gali doono. Waxa igu wallaahi, waxa igu bilaahi, waxa igu tallaahi in dadkaasi qalinkooga waxaan ahayn aanan ku kala saarin.
Waxaa igu wallaahi, waxaa igu bilaahi, waxaa igu tallaahi Inaanaan dadka qalinkooda waxaan ahayn ku kala saarin.
Aanaan hayb iyo heer mid kale aanaan ku xulan.
Maanaan hayb iyo heeb mid kale ku xulan.
Eenu ku xulanna qalinkooga sida ugu kala sarreeyaan.
Aanu ku xulanna qalinkooda siduu kala sarreeya.
Ilaahu naga markhaati haw.
Culijoog, Saab TV, Hargeysa.